بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى ayaynu u mahad celinaynaa Rabbigeena inoo sahlay inaynu barnaamijkan diiniga ku kulanno maanta. Barnaamijkan oo ka bixi doona telefishinka caalamiga ee Somali Cable maalin kasta oo Axada 3da galabnimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ka baryayn inuu noo taysiiriyo, noo fududeeyo. Barnaamijkan iftiiminta diinta waa barnaamij aynu ugu talagalnay inaynu ku wacyigelinno muxaadaraad ku saabsan qeybo ka mida diinteena inaynu ku soo bandhigno, khaasatan meelaha aadka iyo aadka xaajaadka uga jiraan. Qeybta axkaamta u badan baynu insha Allah in badan qaab tartiib oo musalsala uga hadli doonaa, innagoo ka bilaabi doona tahaarada oo sida insha Allah rabno inaan cibaadaadka ku dhammayno haddii Ilaahay idmo, innagoo qaabkan usoo bandhigi doono uu noqon doono qaab waafaqsan sida raajixa ah ee daliilka ku cad, innagoon madhab gaara taqliid gaara siinaynin, keliya u nusraynayna inaynu masalada caddayno min alkitaab wasunna calaa fahmi salafi saalix iyo ahlucilmigu waxay ka yiraahdeen iyo qowlka ay ahlucilmigu rajaxeen. Saa darteed waxaynu insha Allah ka bilaabi doonaa meesha ugu horeeya ee fiqiga laga bilaabo oo ah kitaabu tahaara ama tahaarada. Tahaarada waad garanaysaan walaalayaal, luq ahaan waxaa lagu yidhaahdaa qofka inuu iska nadiifiyo oo iska hagaajiyo wasakhda iyo najaasaadka, hadday tahay mid xisi ah sida najaasadoo kale, ama qofka inuu iska nadiifiyo midda macnawiga ah sida xasadka oo kaleeto. Waa jaanibka luqada. Xagga sharcigana waxaa la yidhaahdaa ficlu maa yustabaaxu bihi alsalaah iyo wamaa fii xukmiha, in qofku uu sameeyo shay uu ku banaysanayo salaada iyo wixii salaada la xukun ah, sida qofka haddii uu yahay qof aan weyse qabin inuu weyse qaato, ama haddii qofka qubays uu ku waajibay inuu qubaysto, ama isaalatu najaasa, qofku najaasada iska hagaajiyo can athawbi waalbadani waalmakaan, hadday najaasadaas ku tacalluqdo dharkaaga, hadday najaasadaas ku tacalluqdo meesha aad fadhidid ama goobta aad ku tukanaysid, hadday najaasadaasu mid ku taalla ama ka muuqata ay tahay oogadaada. Halkaa waxaa ka soo baxay tahaaradii laba qaybood inay markaa u qeybsamayso: tahaaro la iska nadiifinayo wixii najaasaad ah iyo tahaaro ku tacalluqda in xadath la iska rafcinayo. Kolka xadathka ama ha noqdo xadath asqar ah sida qofkii weesadii oo ka jabtay, Ama ha noqdo mid weyn oo sida qofkii qubays uu ku waajibayay, sida janaabadii iyo xaydkii oo kaleeto. Sideesba xadadka waxaa la yidhaahdaa amrun ictibaariyun yaquumu bilacdaa yamnacu min sixati asalaa aw ma fii xukmiha. Waa shay amar la ictibaar leh oo xubnihii ku qumaya. Xadadkaasna wuxuu ka mancinayaa qofkii salaadii in ay ka ansixi weydo, inay salaadii ka ansixi weydo. Xadadku marka jirka kama muuqdo, qofka inuu weese qaad la-aan yahay jirkiisa kama muuqdo, qofka inay weesadii ka jabtay kama muuqdo, shay marka la ictibaarinaya wey. Waxaynu marka maanta darsigeenu ku saabsan yahay, intaa hordhaca ha ahaatee, axkaamu lmiyaah, biyaha iyo axkaamta ay leeyihiin. Biyaha waa maa yatataharu bihi, qofka waxa uu ku weese qaadanayo oo uu haddii weese la-aan uu yahay ama uu haddii uu weesada ay ka jabto uu ku weese qaadanayo, ama haddii uu janaabo ama qusli u baahdo biyihii isaga rafcin lahaa. Biyahaasi aan isticmaalayno oo rafcu lxadath iyo isaalatu najaasa aynu u isticmaalayno waa kuwee? Inaynu marka biyaha baranno oo axkaamta biyaha aynu ogaano ayaa aasaas u ah qeybaha ugu horeeya ee tahaarada. Biyaha, asalka biyaha, alaslu fi lmaa kownuhu tahuura. Asalka biyuhu waa inay biyuhu yihiin kuwa naftoodana u daahir ah, keyrkoodna daahiriya. Asalka biyuhu waa saa. Biyahaasi qeybay leeyihiin marka, aqsaam bay biyuhu leeyihiin. Biyaha qeybta ugu horeysa waxaa la yihahdaa almaau lmutlaq, biyo mutlaq ah oo la idlaaqay. Maa lmutlaq waxaa kaloo lagu tilmaamaa almaa alcaari can alidaafati allaazima, waa biyaha ka maran wax idaafaa oo laasim ku ah. Ama sida Imaamu Shaafici uu ku tacriifiyey, almaa lmutlaq waxaa la yidhaahdaa maa huwa kafaa fi tacriifihi ismu maa, shayga ay ku filan tahay in lagu tacriifiyo biyo, waxaas waa biyo la yidhaahdo. Ama sida ahlucilmiga qaarkood ku tacriifinayaan, huwa albaaqi calaa sifati khilqatihi, waa biyaha ku baaqiga ah sidii Allah tabaaraka wa tacaala u soo dejiyey, hadday samada ka yimaadeen ama haddii dhulka laga soo saaray, sidii Allah uu u soo dejiyey biyaha ku sugan oo wax dheeraada aan wadan wey. Biyaha waa nooca koowaad ee aqsaamta biyaha ee xadadkana rafcinaya, najaasadana suulinaya. Biyaha Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanku ku tilmaamay, nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhina sunnadu ku bayaamiyey qeybo ka mid ah. Allah tabaaraka wa tacaala fii suurati Furqaan waxa uu leeyahay: waanzalnaa min asamaa'i maaan tahuura, waxaan idinka soo dejinnay samada biyo wax daahiriya, naftoodana u daahir ah, keyrkoodna daahiriya ayaan samada idinka soo dejinay buu leeyahay Rabbigeena kariimka ah. Sidaas lamida Rabbigeena kariimka fii suurati Anfaal waxa uu ku tilmaamayaa oo uu leeyahay: wayunazilu calaykum min asamaa'i maaan liyutahirakum bihi. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaan idinku soo dejinnay oo samada idinka soo dejinnay biyo si aan idinku daahirino biyaha. Halkaa Rabbi wuxuu ku tilmaamayaa maau lmatar, Biyaha roobku ku tilmaamaya. Kadalika rabbigeena kariimka fii suurati Nuur wuxuu ku tilmaamayaa biyaha qabowga, oo rabbi wuxuu leeyahay: wayunazilu min alsamaa'i min jibaalin fiiha min baradin fayusiibu bihi man yashaau wayasrifuhu can man yashaa. Allah tabaaraka wa tacaala yacnaha wuxuu leeyahay: waxaan idinka soo dejinay samada buuro qabow ah, buuraha qabowga oo aan gaarsiino ciddaan doonno, ciddaan doonnana aan ka leexino. Aayaadka waxaa ku cad qeybo ka mida biyaha oo ah ha noqdaan biyaha roobka ama ha noqdaan biyaha baradka ah. Salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiis saxiixa oo uu ka warinaya Abu Hurayra radia allahu canh oo fi saxiixayn ku soo arooray ayaa nebigu saddex qaybood oo biyaha ku tilmaamaya oo maa-ul mutlaqa ka mid ah. Abu Hureyra waxa uu yidhi: kaana nebigu waxa uu ahaa idaa kabara fi salaa sakata hunaya. Nabiga haddii uu salaada takbiirsado xoogaa yar buu aamusi jiray qabla an yaqra', intuusan qiraa'ada bilaabin. Faqultu, waxaan ku idhi: yaa rasuula Allah, biabi anta wa ummii, ara'ayta sukuutaka bayna atakbiirati waalqiraa'ati ma taquul? Rasuulka Allow, aabbahay hooyaday lagugu furaye, maxaad tidhaahdaa inta u dhaxaysa takbiirtaada iyo qiraa'adaada intaadan bilaabin? Kolkaasaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxa uu yidhi: aquulu allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriq waalmaqrib. Ilaahuna kala foge aniga iyo gafafkayga sida aad qorax ka soo bax iyo qorax u dhac u kala fogeysay. Allahuma naqinii min khataayaaya kamaa yunaqa athawb alabyadu min addanas. Ilaahow iiga nadiifi gafafkayga iyo dunuubtayda sida marada cad wasakhda looga nadiifiyo. Allahuma naqinii min khataayaaya bilmaai waathalj waalbarad. Saddex noocoo biyaa ku sheegay. Ilaahow iiga nadiifi gafafkayga biyaha iyo thaljiga iyo baradka. Waxaa ka mida biyaha mudlaqa ah biyaha webiyada iyo kuwa maaul bi'ri iyo maau lanhaar baa ka mid ah, maau lbaxri baa ka mid ah iyo maau lanhaar, biyaha badda iyo biyaha webiyada. Waxay ka mid yihiin biyaha laysku daahirin kara, asalkoodana daahirka ah, keyrkoodna daahiriya. Walidaalika ayaa xadiis Abu Hurayra uu warinayo oo ku soo arooray qeybo ka mid a sunanka Abu Daa'uud iyo Nisaa'i iyo Tirmidi iyo keyrkoodba, marka laga reebo Ibnu Maaja sunanka iyo keyrkoodba, waxaa ku soo arooray xadiiska Abu Hurayra uu nabiga ka warinayo, waxaana lagu tilmaamayaa xukunka ay leeyihiin biyaha baddu. Sa'ala rajulu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga waxa uu weydiiyey, wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Allow, inaa narkabu albaxra wa naxmilu macana alqaliila min almaa, fain tawada'naa bihi catishnaa, afa natawada'u min bi'ri albaxri? Rasuulka Allow, annagu baddaan fuullaa oo baddaan kalluun u doonanaa oo badda ayaan u ugaarsi tagnaa, xoogaa biyo macaanna waan sii qaadanaa. Biyaha yarka ee macaanan wadanno oo aan cabitaanka ugu talagalnay, haddii aan ku tahaaro qaadanno, ku weeso qaadanno, waan oomeynaa, rasuulka Allow. Ee afa natawada'u min bi'ri baxri, afa natawada'u min maa'i lbaxri? Rasuulka Allow, miyaan ka weyso qaadanaa oo ku tahaaro qaadanaa oo ku weysaysanaa biyaha badda?
Salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxa uu ku yidhi: huwa altahuuru maauhu alxilu maytatu. Biyaha baddu waa biyo daahiro, iyaguna daahira, waxna daahiriya, meytadeeduna ay xalaal tahay. Halkaa waxaa lagu tilmaamayaa maau lbaxri inay yihiin biyo wax daahir naftooda u ah, keyrkoodna daahiriya. Biyaha mutlaqa ayayna soo hoosgelayaan maa lmutlaq. Waxaa kaleeto biyaha mutlaqa soo hoosgelaya maau Zamzam, biyaha Zamzamka iyaguna biyaha lagu tahaaro qaadan karay soo hoosgelayaan. Waxaana u daliila xadiiska Cabdullaahi ibn Imaam Axmed ee fii sawaa'idi musnadka uu ku soo naqlinaya xadiiska Cali ee nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi sifata xaji rasuulillaahi uu Cali ku tilmaamayo siduu nebiga u xajiyey, ayaa Cali wuxuu yihi: huma afaada, nebigu waa uu socday, fadacaa bisajli min maai Zamzam. Kolkii uu goobtii biyaha Zamzamka nebigu tegey buu wuxuu u yeertay wadaan biyo Zamzam ah. Kolkaasuu fa shariba minhu wa tawada'a, nebigu waana uu cabay biyihii Zamzamka, waana uu ku weeso qaatay. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi: yaa banii inzicuu, yaa banii Cabdimutalib, reer Bani Cabdimuطalibow, yacnaha wadaanta siiba oo dhaamiya buu yidhi, falowlaa an tuqlabuu calayha lanasactu, haddaanan ka baqeen dadku inay idinku yimaadaan biyaha Samsamka iyo dhaamintooda, waan idinla dhaamin lahaye. Waxaan ka baqayaa buu nabigu yidhi dadku min manaasik alxaj inay ka mid tahay maau Zamzamka in la dhaamiyo inay u qaataan, oo kolkaa dhammaantood isugu yimaadaan biyaha iyo soo jiiditaankooda iyo waraabkooda. Taa haddaysan jiri lahayn dadku inay idinku cariiriyaan oo idinka qaalib noqdaan, waan idinla dhaamin lahaa buu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kolka biyaha Samsamkuna maa-ulmutlaqay soo hoosgelayaanoo waana lagu tahaaro qaadan karaa, oo xadadka yacnaha weesaqaadka ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam u isticmaalay, waa kaa ku weese qaatay waana uu cabay. Waxaa kaloo ka mid ah biyaha mutlaqa soo hoosgelaya, walaalayaal, maa-ul bi'ri, biyaha ceelasha ku jira. Biyaha ceelashu biyaha mutlaqa bay soo hoosgelayaan, waana daahir iyaga naftooda, keyrkoodna way daahiriyaanoo way suuliyaan wixii najaasaada, xadadkana way rafciyaan. Waxaana u daliila xadiiska Abi Saciid ee ku soo arooray Abu Daa'uud, Ibn Maajah iyo Tirmidi. Xadiiskaasi qiila, nabiga waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, afa natawada'u min bi'ri Budaaca, rasuulka Allow, miyaan ka weeso qaadanaa ceelka Bi'ri Budaaca? Bi'ri Budaaca waa bi'ri ku yaala Madiine oo macruuf ah, hiya bi'run macruufatu bilmadiina, sida Ibnu Athiir uu tilmaamayo, waa ceel Madiine ku yaalay buu ah. Afa natawada'u min bi'ri Budaaca, rasuulka Allow, ma ka weeso qaadanaa ceelka Bi'ri Budaaca? Wa hiya bi'run yulqaa fiiha alxiyadu waluxuumu alkilaabi wannatanu bay dhahan. Rasuulka Allow, ceelkaa Bi'ru Budaaca ma ka weeso qaadanaa? Weliba ceelkaasi waa ceel haweenka suufafka ay xaydka isaga ilaaliyaan iyo eyda hilibkooda iyo baktiga ay biyuhu ku shubaan, oo yacnaha daadku ay ku riixaan oo halkaa ay galaan markaa ceelka Bi'r Budaaca. Waxyaalahaasi najaasaadkabaa ceelkaa haddana yacnaha gala. Biyaha ceelkaa kolka ma ka tahaaro qaadanaa? Salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi waxa uu ku yidhi: ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shayun. Biyuhu waa daahiro, wax najaaseeyo shay a ma jiro. Ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shayun buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiska isna wuxuu u daliil u yahay biyaha ceelasha in ay daahir yihiin naftooda, keyrkoodna ay daahirinayaan.
Waxaa iyaguna soo gelaya maau lmudlaqa almaau almutaqayiru bituuli lmukthi aw bisababi miqarihi, biyaha la doorsoomay ama isla bedelay muddo dheer iyagoo meel ku jiray, ama baraag ha noqoto ama meel markaa biyaha loogu talagalay ha noqoto, biyaha meel dheer meel ku jira muddo dheer oo markaa doorsoomay, ama ma ahane bimaa khaalatahu la doorsoomay, sida yacnaha tuxlabkii iyo warqadaha geedaha iyo intay dhex galeen biyaha la doorsoomay, ama wax aan ka fuqaynin biyaha yacna waxa weeye dooriyey, biyaha noocaasoo kaleeto ah ee laakiin muddo dheer meel joogay, sida almaau laajin oo kaleeto, biyaha noocaasoo kaleeto iyaguna waxay soo gelayaan biyaha lagu tahaaro qaadan karo. Walidaalika waa sida jamhuur ahlucilmigu ay qabaan. Walidaalika ayuu leeyahay Ibnu Qudaama isagoo soo naqlinaya, wuxuu leeyahay almaau alaajinu, biyaha aajinka ah, huwa aladii yataqayaru bituuli mukthihi fi lmakaan, waa biyaha la doorsoomay muddo dheer ay meel yaaleen, min gayri mukhaalatati shay, isagoo shayna uusan biyaha meesha ugu tegin. Biyaha noocaasa wuxuu yihi baaqin calaa itlaaqihi, waxay baaqi ku noqonayaan in lagu idlaaqo maa lmutlaq, sidoodaas sifadoodaasay lahaanayaan. Markaasuu yidhi waa qowlka fii qowli kathiiri min ahli cilmi ay qabaan wayuu leh. Ibnu Mundirna sidaasoo kaleeto waatuu yidhi ijmaaca kusoo naqlinaya, uu yidhi ajmaca kulu man naxfadu qowlahu min ahli lcilmi, dadka ahlu cilmiga ahi ee qowlkooda aan xifdinay waxa ay leeyihiin ana alwuduu'a bilmaai alaajin, biyaha doorsoomaya muddo dheer meel yaalla haddii lagu weeso qaato, biyahaasoo min gayri najaasatin xallat fiihi, najaasana aysan degin gudahooda, jaa-isun waa bannaan yihiin buu yidhi, gayra Ibni Siriin, Ibni Siriin unbaa khilaafay, wa qowlu ljamhuuri awlaa, jamhuurta qowlkeedana ka owleysan buu yihi. Fa inahu kariha, isagu waa nahay Ibnu Siiriin biyaha. Marka waxaa la yihahdaa almaau almutaqayiru bituuli lmukthi aw bisababi maqarihi aw bima khaalatahu, biyaha noocaasa maadaama biyihii isimkoodii uu joogo maa lmutlaq sifadii weli waa leeyihiin. Biyahaasi aynu soo tilmaanay waa qeybta koowaad wey qeybaha biyaha marka la qaybiyo. Qeybta labaad ee biyaha waxa weeye almaau almustacmal. Almaau almustacmal, biyo la isticmaalay. Kuwa hore waxay ahaayeen biyo yacnaha sidii Alla u soo dejiye ah, ama cirka ha ka yimaadaan sida roobka iyo baradka iyo thaljiga, ama dhulka ha ka soo baxaan, biyahaas ha noqdeen kuwo macaan ama kuwo dhanaan ama kuwa badda. Biyahaasu daata ahaana daahir bay u yihiin, keyrkoodna waa daahiriyaan. Waxaa jira qeyb labaad oo biyaha oo la yihahdo almaau almustacmalu, biyo la isticmaalay. Oo maxay yihiin biyahaasi xukun ahaan ama tacriif ahaan? Waxaa la yihahdaa waa almaau almunfasilu can acdaa'i almutawadi'i aw almuqtasili, waa biyaha ka haray ama ka go'ay qof weese qaatay xubnihii ama qof qubaystay qubayskii. Biyaha noocaas ee xadath loo isticmaalay, ama mid ha noqdo sagiira ama mid kabiira, maa lmustacmal baa la yihahdaa. Biyaha noocaasoo kaleeta iyaguna waxay soo gelayaan biyaha naf ahaantooda u daahir ah, keyrkoodna daahiriya. In ay iyagu naftooda u daahir yihiin nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaa sugay, oo xadiis Jaabir ibni Cabdillaahi uu nabiga ka warinayo oo saxiixeynka ku soo arooray baa arrinkaasi ku tilmaamaya daahirun, inay biyahaasu daahir yihiin naf ahaantooda. Wuxuu yihi Jaabir: jaaa rasuulu llahi, rasuulka alla ayaa yimi isaga oo yacuudunii wa ana mariidun laa acqil, isagoo nabigu ibooqanaya aniga oon miyirkaygu maqan yahay ayaa nebigu i yimi buu yihi. Fatawada'a, nebigu waa weeso qaatay.
Wasaba calaya min fadli wuduu'ihi. Nabigeena salawaatu ullahi wasalam markuu weese qaatay, biyihii weese qaadkiisa ka soo haray ayuu igu shubay, markaasaan miyirkii iisoo noqday buu yiri. Biyaha waxaa laga qaadanaya oo laga fahmayaa maa-ulmustacmal inay daahir yihiin, inay wax daahirinayaanna waxaa u daliila xadiiska saxiixa ah ee Rubaya bintu Mucawid ee warinaysa Abu Daa-uud ku soo arooray, ay tiri ana nabiya masaxa bira'sihi min fadli maa'in kaana fii yadi. Nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ku masaxay madaxiisii biyo ka soo haray gacantiisana ku jiray oo haraa ah ayuu nebigu ku masaxay madaxa. Halkaa waxaad ka garanaysaa nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi weesaqaad farad ah in uu biyo uu isticmaal galay oo xubnihii ka horeeyey lagu soo isticmaalay uu mariyey. Halkaa waxaa laga qaadanaya marka in maa-ulmustacmal ay wax daahirinayaan oo qeyrkood daahirinayaan. Waxaa isaguna macnahaas macno lamida wada xadiiskii Abu Juxayfa ee ku soo arooray Bukhaari, oo nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ka warinaya, uu yihi: kharaja calayna rasuulu llahi bilhaajira. Nabigaa goor maalin weyna nagu soo baxay, kolkaasaa fa utiya biwaduu'i, nabiga weeso biyo weesaa loo keenay, fatawada'a, waa weeso qaatay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fajacala annaasu ya'khuduuna min fadli wuduu'ihi fayatamasaxuuna bihi. Waxay saxaabadii bilaabeen nabiga biyihii haraaga ee weesaqaadkiisa ka soo haray in ay yacnaha waxa weeye qaataan oo ay isku masaxaan. Xadiiskana waxaa laga qaadanayaa maa-ulmustacmal inay qeyrkood daahirin karaan. Qeybtaa waa qeybta labaad ee biyaha marka la qaybinayo maa-ulmutlaq, waa qeybta ku xigta, waa maau almustacmal. Qeybta saddexaad ee biyaha ahi waxa weeye almaa aladi khaalatahu daahirun, biyo shay daahira uu dhex galay. Asalkii biyihii say u soo degeen ma aha, waxaa ku dhacay shay daahir ah. Biyaha noocaasee shay daahira uu ku dhacay xukunkoodu muxuu noqonayaa? Biyaha noocaas ee shay daahira uu ku dhacay qofku waa uu ku weeso qaadan karaa, waana ku qubaysan karaa. Waxaana daliil u ah inay biyaha noocaas oo kaleeto ah daahir yihiin nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi xadiiskii Umu Catiya ay ka warinaysa fi saxiixayn ku soo arooray, ee nebiga gabadhiisii Zaynab markay geeriyootay uu nebigu yidhi: iqsilnahaa bimaa'in wa sidrin, iqsilnahaa halaathan aw khamsa aw akhara min dalika in ra'aytunna, wajcalna fi alaakhirati kaafuuran aw shayئa min kaafuur. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Umu Catiya ku yidhi: dhaqa Saynab, dhaqa buu yidhi, tiro isdheerna dhaqa, 3 jeer dhaqa, waxaad dhaqdaa 5 jeer iyo in ka badan haddaad u aragtaan weli inay u baahan tahay dhaqitaan, biyo iyo gobna ku dhaqa. Marka ugu dambaysa lafdi baa odhanaya, marka shanaadna lafdi baa odhanaya, marka ugu dambaysana waxaad ka yeeshaan kaafuur ku dara ama shay kaafuur ah. Waxaan halkaa ka fahmaynaa oo xadiiska nebiga ku cad salawaatu ullahi wasalaamu calayhim biyahan shay daahira ku dhacay oo sidri ama kaafuur ah, maca daalik inay daahir yihiin oo wax daahiriyo waxaa muujinaya waa kaa meydkii lagu dhaqayo. Xadiiska waa laga qaadanaya. Waxaa kaleeto tilmaamaya xadiiska Umuhani radia allahu canha ay tiri: iqtasala nabigeena alay slam ayaa ku qubaystay huwa wa Maymuuna min inaa'in waaxid bay ka qubaysteen, fii qascatin fiiha atharu lcajiin, qasca iyo xeero ayay ka qubaysteen athar cajiin ah uu ku jiray. Axaadiista marka waxay muujinayaan Biyaha shay daahira uu ku dhacay, biyahaasi in uu magacoodii mudlaqa ahaa uu weli joogo oo biyaha daahirna ay yihiin, kayrkoodna ay daahirinayaan. Biyaha qeybta afraad waa qeybta almaa aladi laaqathu najaasa, biyaha ay la kulantay najaaso, biyaha ay najaaso ku dhacday. Fain najaasat calayha qad tarat oo liaxadi alawsaafi minhu gayarat, biyo badan ama biyo yar oo najaaso ay ku dhacdo, haddii biyaha tilmaan ka mid ah tilmaamaha biyaha ay leeyihiin ay najaasadaasu dooriso, masalan dhadhankii biyaha haddii la dhadhamiyo, dhadhankii biyuhu wuu doorsoon yahay. Biyihii haddii la uriyo, biyihii way urayaan. Biyihii haddii la eego, midabkoodii waa doorsoon yahay. Biyaha noocaas oo kaleeto ah ee najaasadu ay doorisay, biyahaasu ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, laguma tahaaro qaadan karo oo yacni xadadna layskama rafcin karo oo weysaqaad ma galaan, janaabana loogama qubaysan karo, najaasana layskagama suulin karo. Maxaa yeele waa adoo najaaso isticmaalayo kaleeto. Marba hadday biyaha tilmaamihii saddexda ahaa mid ka mida uu doorsoomo, waana ijmaac arrinkaas, waa arrinkaasi waa la isku ijmacsan yahay. Walidalika Ibnu Mundir uu yihahdaa: waajmacuu calaa ana almaء alqaliila walkathiira idaa waqacat fiihi najaasat oo fagayarat ilmaa dacma aw lowna aw riixa anahu najasun ma daama kadalika. Biyaha badan iyo biyaha yar ahlucilmigu waxay isku ijmaaceen hadday najaaso ku dhacdo oo najaasadaasi biyihii ka dooriso xagga urta iyo xagga dhadhanka iyo xagga midabka, biyahaasi waxay noqonayaan najaaso in alle intaa intaa yihiin. Haddaba halkan waxaan ka garanaynaa xadiiskii Abu Saciid ee xadiiska saxiixa ahaa ee aan ku soo marnay, Abi Saciid Alkhudri, ee sunanka ku soo arooray, ee nabigu yihi: ina almaaa tahuuru laa yunajisuhu shayun. Xadiiska waxa uun dahaarnimada biyaha ka saari karaa ijmaacan ayaa khasisi kara, oo haddii biyuhu waxay daahirnimadii ka baxayaan haddii mid ka mid ah sifaadka biyuhu lahaayeen ee najaasa dooriso. Saa darteed xukunkaani waxay noqonaysaa biyahaas inay ka baxaan tilmaantii biyihii caamka ahaa oo ahaa inay biyuhu mutlaq yihiin, way ka baxayaan. Xukunkaana waxaa qaadanaya biyaha yar iyo biyaha badan marba hadday mid ka mida tilmaamihii ay biyuhu lahaayeen ay doorsoonto. Halkaa waa haddii biyihii najaasa ku dhacdo oo ay tilmaamihii biyuhu lahaayeen mid ka mida ay dooriso. Waxaa kaleeto oo biyaha qeybtaas najaasada ay ku dhacda noqon karaan biyo badan iyo biyo yar oo ay najaasa ku dhacday, hase ahaatee tilmaamihii biyuhu ay lahaayeen xagga dhadhanka ama midabka ama urta ma aysan doorin biyahaasi, waxaa ku dhacana waa najaaso. Biyaha noocaasa xukunkooda muxuu noqonayaa? Biyaha hadday badan yihiin oo qullatayn iyo wax ka badan ay yihiin, iyadu waa ijmaaco, biyahaas waana daahir waana mutahir. Waxaana u daliila xadiiskii Abi Saciid aan soo marnay, sunanka qeyb ka mida ku soo arooray marka Ibnu Maaja laga reebo, ee bi'ri Budaaca ku saabsanaa, ee nebigu yidhi: ina almaaa tahuuru laa yunajisuhu shay. Xadiiskaas waa u daliil. Waxaa kaloo u daliila biyaha badan inaysan najaasoobeyn, najaasada ka xoog weyn yihiin oo iska dafcinayaan, xadiiska Ibnu Cumar ee sunanka ku soo arooray ee nabigeena uu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: idaa balaqa almaau qullatayn, hadday biyuhu qullatayn gaaraan, Lam yaxmal ilkhabath, wa fii riwaaya lam yunajishu shayun cinda Ibni Maaja. Nebigu xadiiskaa wuxuu ku tilmaamayaa biyaha haddii ay gaaraan qullatayn, yacnaa najaaso ma xambaaraan ama ma najaasoomaan. Saasuu nabigeenu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Labada xadiis marka waxay daliil u yihiin biyaha badan ee qulatayn iyo wax ka badan hadday najaasa ku dhacdo, tilmaamihii biyaha mid ka midna aysan doorin oo biyihii sidoodii caadi u yihiin, biyahaasi daahir naftooday daahir u yihiin, qeyrkoodna waa daahirinayaan. Haddiise biyuhu ay yar yihiin, haddiise biyihii ay yar yihiin oo qulatayn ay ka hooseeyaan, najaasana ay ku dhacdo, najaasadaasana mid ka mida tilmaamihii biyuhu ay lahaayeen ee dhadhanka iyo urta iyo midabka aysan doorin, biyuhuna ay yar yihiin, biyahaas iyaguna xukunkooda see buu noqonaya? Biyahaasi ahlu cilmigu marka laga reebo aimada afarta, Imaamu Malik marka laga reebo, iyagu waxay leeyiin marba hadday biyuhu ay qulatayn ka hooseeyaan oo ay najaasa ku dhacdo, ama ha doorsoonto ama yay doorsoomina, waa najaasay leeyihin. Laakiin Imaamu Malik iyo qowl, waana waa qowlka muctamadka Imaamu Malik iyo ruwaaya Imaam Axmed iyo qowl Imaamu Shaafici, sida saxaabada badankooduna u badan tahay, taabiciinta iyo saxaabaduba, biyaha yar ee najaasa ku dhacday oo aan midabkoodii iyo dhadhankoodii urtoodii midna u istoorin, biyahaasu najaaso noqon maayo. Sida raajixa waa sida, waana sida ahlu cilmi badan sida Ibnu Taymiya, Sheekh Cuthaymiin iyo yacna waxa weye Shawkani, culimo hore qudamaa iyo kuwa mucaasiriina ay yacnaha ay tarjiixiyeen wey. Saa darteed wax biyaha inay najaaso yihiin tilmaamayana lama hayo. Saa darteed biyaha yar ee ay najaasa ku dhacday ee midabkoodii iyo dhadhankoodii urtoodii midna aysan doorin, sida raajix ahi waxa weye biyahaasi iyaguna waa daahir, waa keyrkoodna way daahirinayaan. Intaa haddaynu tilmaanay oo biyihii aqsaamtoodii aynu tilmaanay, waxaa sugan iyadana nabigeena salawatu llahi wasalaamu calayhi axaadiis sugaysa inuu nebigu saxaabada ka nahiyey biyo qaarkood. Waxaa ka mid ah xadiiska ku soo arooray Muslim ee nebigu yihi: laa yaqtasilana axadukum fi lmaai daa'im wa huwa junubun. Qofkiin yuusan ku qubaysanin biyo fadhiya isagoo janaabo qaba. Lafdi waxaa jira Abu Daa'uud ku soo arooray ee nabigu leeyahay: laa yabuulanna axadukum fi lmaai daa'im walaa yaqtasilu fiihi min aljanaaba. Qofkiin yuusan ku kaadshin biyo fadhiya, kolkaa haddana uu biyaha ku qubaysan. Saasuu nebigu yihi. Sidee biyaha la yeelaya? Abu Hureyre xadiiska wariye baa la weydiye, wuxuu yidhi: waa la dhaansanayaa, tanaawuluhu tanaawulan, biyihii waa uu soo dardarsanayaa qofku, laakiin biyihii inaad janaabo ku dhex gashid ama aad ku kaadiso lama ogola. Lafdiga ku soo aroor Bukhaarina labadii inaan la isku darin buu tilmaamaya: laa yabuulanna axadukum fi lmaai daa'im aladi laa yajri, biyahaasoo aan ahayn kuwa socon, huma yaqtasilu fiihi, dabeedna qofkii uu ku qubaysto dhexdooda. Wa fii riwaaya cinda Ibni Maaja: huma yatawada'u minhu, dabadeedna uu biyihii uu ku kaadshay haddana ka soo darsado oo ku yacnaa ku weese qaato. Axaadiistaa waxay tilmaamayaan, ahlu cilmiga qaarkoodna ka qaateen, biyaha hadday najaasa ku dhacdo inay biyihaasu najaaso noqonayaan. Laakiin xadiiska kuma cadda. Xadiiska waxaa ku cad uun oo nebigu ku caddeeyey biyahaasi adoo janaabo qaba inaadan gudahooda gelin ama aadan ku kaadshin. Asbaabta nebigu u nahiyey iyo biyuhu inay najaaso yihiinna waa kala duwan yihiin. Nahyigaasi marka tilmaami maayo biyihii inay najaaso yihiin, maadaama qaacidadii inoo taalla ay tahay biyuhu ma najaasoobaan hadday najaasa ku dhacdo Allahuma inay dooriso tilmaamihii saddexda ahaa ee biyuhu lahaayeen, xaggii dhadhanka inay ka dooriso, xaggii midabka inay ka dooriso, xaggii urta inay ka dooriso. Mar haddaan taa jirin, ahlulcilmiga odhanaya biyahaasi waa najaaso, daliil baa laga doonaya, daliilla lama hayo. Biyaha marka asalkoodii baa loo daynaya. Marka taa waa mid wey. Waxaa iyadana sugan nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi in uu nahiyey biyaha haweenta ka soo hara in raggu ay ku qubaystaan, ragguna aysan ku qubaysan biyaha haweenka ka soo hara, haweenkuna biyaha ragga aysan ku qubaysan, sida xadiiska saxiixa ah ee Abu Daa'uud iyo Nisaa-i ku soo arooray, yacni can rajulin saxiba nabiy, nin nebiga la saaxiibay baa wuxuu yidhi: nahaa rasuul, rasuulka alle wuxuu nahiyey an taktasila almar'atu bifadli arajuli, haweentu inay ku qubaysato biyaha ka soo hara ninka markuu qubaysto, aw irajulu bifadli almar'a, ama ninka inuu ku qubaysto haweenka haweenta biyaha ka soo hara. Maxay samaynaya marka? Waliyaqtarifaa jamiican, labadooduba biyaha ha dhaansadaan baa nabigu yidhi, oo qof walba ha darsado. Xadiiska wuxuu tilmaamayaa nebigu nahyi uu nahyinayo biyaha haraaga ah, ama nin ha ka soo haraan ama haween ha ka soo haraan, inay labadaasi jinsi midba qofka kale haraagiisa ku qubaysan karin. Waxaa iyadana sugan oo Muslim ku sugan min xadiis Cabdillahi bni Cabaas, iqtasala nebi, nebigu inuu ku qubaystay bifadli Maymuuna, biyo Maymuuna haraag ka ah nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi in uu yacnaha ku qubaystay. Bal waxaa ku sugan liasxaabi sunan nebiga iqtasala bacdu aswaaji الnabiy, qeyb ka mid ah haweenkii nebiga, sida laftigaa hore aan soo sheegnay uu tilmaamayo Maymuuno ah, in ay yacnaha qubaysatay oo fii jafna, xeero biyo ku jira ay ka qubaysatay. Fa jaa'a, nebigii baa yimi, yaqtasilu minha, si uu xeerada uga qubaysto. Kolkaasay waxay tidhi: inii kuntu junuba, waxaana ahaa mid janaabo qabta oo biyahan haray janaabaan uga qubaysta rasuulka allow. Kolkaasaa nebigu yidhi: ina almaaa laa yujnib, war biyuhu ma janaaboobaan oo janaabada uma tallawdo. Sidee lagu jamcinayaa marka axaadiista qaarna nebigu ku nahyinaya in dheeraadka ka soo hara haweenta raggu ku qubaystaan, dheeraadka ragga ka soo harana haweenku ay ku qubaystaan, iyo nebiga oo ku qubaystay, see loo jamcinaya? Laba qayboodba waa lagu jamcin karaa, sida Khataabi uu ku jamciyey oo yidhi nahyigu wuxuu ku tacalluqaa biyaha duulduulaya ee qubayska ka duulduulaya, amaa biyaha weelka baaqiga ku noqday iyagu waxa weye waa biyaha lagu qubaysan karo, kuwa nebigu ku qubaysta. Saa ahlucilmiga qayb ka mid sida Khataabi baa ku jamciyey, laakiin waxaa qurux badan sida Xaafid Xajar uu ku jamciyeyoo labada qaybood meel isugu geeyey, oo waxa uu yidhi nahyigaa nebigu nahiyey in biyaha haraaga ah ee ragga ka soo hara haweenka aysan ku qubaysan, ragguna biyaha haraaga haweenka ka haray inaysan ku qubaysan, waa karaahiyatu tanziih ee ma aha karaahiyatu taxriim, xaaraan ma aha ee waa laga fiican yahay. Saa darteed ayaa labadii nasba lagu jamcinayaa, labadaba loogu dhaqmi karaa. Marka biyaha haweentu ama biyaha dheeraadka ahi, rag iyo dumar midku doonaba ha ka tagee, labada qayboodba waa lagu tahaaro qaadan karaa. Nahyigaa ku soo arona waa karaahiyatu tanziih wey. Noocyadaasi aan soo tilmaanay ee biyaha ah weeye axkaamta ugu muhiimsan ee marka masalada biyaha ama masaa'ilka biyaha aada iyo aada loo dabagalo oo runtii la soo aruuriyo hadallada ahlucilmigu ka leeyihiin iyo nusuusta Qur-aanka iyo sunnada marka la fiiriyo, waxa aan kuu soo baxaya biyihii marka laba qaybood inay yihiin. Biyahaas inay yihiin kuwa tahuur ah oo naftoodana wax u daahir ah, kayrkoodna daahiriya. Waana biyihii aan soo tilmaanay aan kusoo tilmaanay maau lmutlaq ama maau lmustacmal ama maa aladi khaalatahu taahirun Ama biyaha ay ku dhacday najaaso laakiin badan oo iska dafcin kara ee qulateyn iyo wax ka badan, dhammaan biyahaasoo dhani waana daahir waana mutahir wey. Qeybta labaad ee biyaha waxay noqonaysaa biyo najaaso ah. Kolka biyihii waxaan u qaybinaynaa biyo tahuur ah iyo biyo najaaso ah. Biyaha najaasaduna waxa weeye waa biyaha ay ku dhacday najaaso, najaasadaasna biyaha tilmaamihii ay lahaayeen ee midabka iyo dhadhanka iyo urta mid ka mida doorisay ama wax ka badanba, qeybtaana waa najaaso. Waxaa halkaa ka baxaya qolada ahlu cilmiga jamhuurkoodu ay qabaan oo biyaha u qaybinaya saddex qaybood: biyaha inay tahuur yihiin iyo inay daahir yihiin iyo inay najaaso yihiin. Oo qeybtaa ay leeyihiin biyuhu waa daahir oo naf ahaantooda waa u daahir, laakiin qeyrkood ma daahiriyaan, oo ay soo dhexgelinayaan maa lmustacmalkii iyo almaa aladi khaalatahu daahir iyo muxuu ahaa biyihii ay soo gelinayaan. Runtii adilo saxiixa oo adag oo ay cuskadaanna ma leh. Saa darteed waxaa saxa oo raajixa biyuhu labadaa qaybood inay yihiin kuwa tahuura iyo inay yihiin kuwa najaaso ah. Sidaan usoo kala tilmaanay, usoo kala bayaaminay iyo adiladana waa soo tilmaanay. Waxaan jeclahay biidni illaahi wixii su'aalo ah ee ku saabsan axkaamu lmiyaah waan ogolahay dadkii qaba inay iweydiiyaan. Amaa su'aalaha caamka ee kolba darsiga ka baxsan, waxaan jeclahay walaalu inay emailka shaashada ka muuqda kusoo diraan si aan markaa jalso khaasa ugu sameeyo. Maxaa yeele duruustan waxaan ugu talagalay inay noqoto duruus isku xigta, su'aalaha darsi kasta cilaaqada lanan aan kaga jawaabo, oo aan su'aalaha caamka ay dadku qabaan fadhi gaara aan u sameeyo. Saa darteed walaalaha su'aalaha qaba waxaan ka codsanaya inay emailka shaashada ka muuqda ay qortaan oo su'aalaha ay qabaan kusoo diraan ee kolba mawduuca aan qabo ka baxsan. Insha Allah fadhi gaaraan u sameynayaa, su'aalahaas mar baan ka wada jawaabaya. Darsigeenni maanta ee ku saabsanaa axkaamu lmiyaah intaas ayaynu ka tilmaan ku gaabsanaynaa intaan ka tilmaanay. Darsiga inoogu xiga noqon doona wuxuu noqon doonaa darsiga inoogu xiga axkaamta ay weelasha lagu tahaaro qaato yeelanayaan, weelasha in biyaha lagu shubto iyo axkaamtooda ayaanu kaga jawaabi doonaa insha Allah, ayaanu ku soo qaadnay. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa ku maqlaa walaal.
Waxaan rabay xoogaa yariisa dhanka dahaarada, sida ilmaha haddii guri ku kaadiyaan oo kaleente, biyo maxadidaa loo baahan yahay, meeqa jeeraa la dhaqi karaa moobka aan isticmaalno? Yani waxaan kaasoo wacay horta magaalada Manchester la yihahdo, magacayga Cumar waaye, qaali how.
Cumar, su-aashaad
Moobka caadiga aan isticmaalno intee jeero lagu nadiifi karaa? Yani kaadi oo ama ha badnaato ama ha yaraato, intee cadad ay la ekaanayso? Bal fadlan haddii aad noo faahfaahin karto, jazaaka Allahu khayr.
Igu celi su-aashaada, maxay tahay baa ti walaal? Mar kale igu celi adoo soo kooba.
Ilmaha hadday dhul ku kaadiyaano,
Biyaha
marka si loo dahaarin lahaa, ma biyo badanaa lagu shubaa, ma kaadiyaa laga qaadaa oo haddana biyo kalente? Yani moobka aan isticmaalno meeshan waa aragta sooma, bahalka dhulka lagu nadiifo, moobka yariiska.
Ma biyaha macnaha waxay ku daateen dhulka ee najaasa ku daadatay, sidee loo daahirinaya miya?
Ha, ilmaha ku kaadiyey, codkayga maqlaysaa? Ilmaha ku kaadiyey dhulkii.
Waa mahadsan tahay walaal, jazaaka Allahu khayr. Haddii ay biyuhu ku daataan ama kaadidu ay ku daadato dhulka ama ay ku daadato meel markaa roog iyo wixii la mid ah, kaadidaasi biyo ka xoog weyn oo yacnaha biyaha kaadidaasi qaadan kara ayaa dusha looga shubaya. Waana sidii xadiiska saxiixa nabiga alay slam, ninkii acraabiga markuu ku kaadshay masaajidka qeyb ka mid ah ee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Uu faray saxaabadii oo yihi iska daaya kaadida ha dhammaystee. Kadib nebigu uu yidhi wadaan weyn oo biyo ah soo qaada, ku shuba. Marka biyaha marka dusha looga shubay ayaa kaadidii daahirinaya. Uma baahna in ciiddii la qodo, keliya biyo weyn oo xoog weyn baa dusha looga shubayaa. Sidaasaa lagu daahiriyaa dhulka iyo wixii la mid ah oo maalan sida roog oo kaleeto. Marka biyahaas dusha uga shubtay baa daahirinaya meeshii kaadidu ay ku taallay biidni illah. Waana u tegi doonaayo najaasaadka qaabka loo daahiriyana ku mari doonaa insha Allah. Darsigan darsigiisa saddexaad baynu ugu tegi doonaa, yacnaha sidee baa loo daahiriyaa najaasaadka qeybahooda kala duwan, halkaasaynu ku tilmaami doonaa insha Allah. Wajazaakum allahu khayr. Darsigeennii maanta ee ku saabsanaa axkaamu lmiyaah intaasaynu ku koobi doonaa. Qofkii su-aal dheeraada qaba ku saabsan axkaamta biyaha ama su-aalo diiniyana email ku qoran doonaa, fadhi kaleeta ayaan kaga jawaabi doonaa. Wabillahi towfiiq, wasali allahuma waslama calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.